Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo fariin muhiima oo aan rabo inaan hawada u mariyo fanaan Dayax Dalnuurshe, oon isleeyahay maanta fariintaa in loo dira ayay ahayd, welina ma arag cid arrintaa hawada u marinaysa. Marka hore waxaan doonayaa inaan tacsiib tiiraanya leh aan ka diro geerida ku timaaday gabadha walaasha ah. Waxaan fanaanka leeyahay samri imaam Allah kaa siiyo adiga iyo gabadha dayarta ah iyo dhammaan qoyskii gabadha ay ka dhimatay, saaxiibadeed iyo dhammaan caa'ilada ay ka baxday gabadhaasi. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah idinka siiyo. Ayada marxuumadda ana waxaan Ilaahay u weydiinayaa in Ilaahay u naxariisto, uu qabrigeeda Ilaahay u waasiciyo, isla markaasna Ilaahay uu ku irsaaqo Janatulfardows. Intaa markii aan ka soo gudbo, waxaan Dayax leeyahay waxaa kuu taalla shaqo xoog leh ayaa kuu taalla, waxaana shaqadaasi kaa saaran mas'uuliyad xoog leh ood u baahan tahay inaad si dhab ah markaa aad u qabato. Marka ugu horraysa, gabadha meydkeeda waxaan kugula dardaarmayaa in markaasi la baaro oo ayadoo aan la baarinin markaasi aan la aasin. Baaritaankaasi magaciisa waxaa la yidhahdaa autopsy baa la yidhaahdaa. Isbitaallada Turkida iyo isbitaallada kale ee Xamar inay sameeyaan baan aaminsanahay. Waa muhiim in baaritaankaasi la sameeyo. Wuxuu baaritaankaasi sheegayaa waxa gabadha ay u dhimatay maxay tahay, waana xog weyn oo muhiima ood u baahan tahay inaad gacanta ku dhigto. Ha fududaysanin, yaan lagaa mashquulinin, yaan lagu jahwareerinin, tacsida badan iyo maseejyada yuusan ku mashquulinin. Make sure garee inaad ogaato waxa ay gabadhu u dhimatay, waa haddii aadan ogeyn. Dadka inta badan gabadha yaqaana ee ka hadlaya waxay inta badan sheegayaan in gabadhani aysan horey u xanuunsanayn, laakiin xanuunku uu ku soo booday kabacdina ee horey ka dhimatay. Anigu ma garanayo. Haddii marka geeridu ay sidaa deg deg u tahay, laba meel unbaan ka fiirin doonaa. Marka ugu horraysa, in isbitaalka ama daawo qaldan ha siiyaan ama farsamo xumo dhankooda ka timaaday ha ku dhacdo, in arrintu ay isbitaalka ka timaaday, iyo ma ahane in gabadhu waxay ayadu cuntay, waxay ayadu isticmaashay, procedure ay horey u martay, arrimo ayada ay samaysay inay markaasi geerida deg dega ah ay sababtay. Haddii midda hore isbitaalka ay tahay, waxaa xuquuq kaa saaran tahay inaad xaqa gabadhaa raadiso, dhiigga gabadhaasi xaaska ku ahayd aad raadiso, aad ku dagaalanto ciddii markaasi mas'uuliyaddaas lahaydna ilaa marka ugu dambeeya aadan ka harin. Haddii dhanka kale ay tahay procedure kale, ama waxay cuntay, ama wax cosmetics ah, ama wax diet ah, ama wax kaleeta iyadoo ay samaysay ay tahayna, waxaa mas'uuliyad ay kaa saaran tahay inaad xogtaasi aruuriso, isla markaasna dadka Soomaaliyeed ee jahligu u dilooday ee wax walbaba quruxda ka goobaya inaad kala hadasho, inaad ka wacyigeliso. Cidda ugu horraysa oo wacyigelintaasi ay anfacaysana waa gabadhaada yarta ah ee berri iyo beridanba qaangaar ka noqon doonta, xogtaana laga yaaba inaysan helinin. Dadka iyagu way jahwareersan yihiin. Qofku hadduu dhinto, wax walbo u dhintay in la sheego waxay muhiim u tahay dadka ka dambeeya, dhallinyarada iyo cid walbay muhiim u tahay. Ceeb ma ahan, wax walbaa loo dhiman karaa. Qalad uu qof sameeyey baa loo dhiman karaa, qof wax qaldanuu cuni baa loo dhiman karaa, wax qaldanuu sameeyey baa loo dhiman karaa. Laakiin waxaa muhiim ah, mas'uuliyadna kaa saaran tahay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay, malaayiin qof baa kugu xiran, inaad arrintaasi wacyigelin ka samayso waa arrin very important ah. Tusaale, ayaamihii hadda ugu dambeeyey waxaa dunida si xoog loogu dhimanayaa qalliin la sameeyo oo markaa la isku caateeyo. Gabadhan aad arkayso magaceeda waxaa la yidhahdaa Lisa Marie baa la yidhahdaa. Waa fanaanad reer Maraykan ah. Dhowaan waxay u dhimatay markaasi qalliin ay isku samaysay oo markaa la isku caateynayay. Waxay dhimatay 2023-kii. Gabadhan kale waxaa la yidhaahdaa Mila the Jesus. Waa gabar reer Brazil ah. Waxay ahayd gabar influencer ah. Waxay aad u isticmaali jirtay oo caan ay ka ahayd barta TikToka iyo barta Instagramka. Ayaduna sidoo kaleeto sanadii 2023-kii ayay isla qalliinka noocaas isku samaysay, ka bacdina way dhimatay. Ugu dambayn, gabadhan yartaad arkaysaan waa 20 sano jir. Hooyad baa weriye caan ahayd. Sidaasoo kale Turki bay tagtay dhowaan, qalliin noocaasoo kaleeta la isku cateynaya ayay samaysay, ayaduna way dhimatay. Maalmaha marka la soo dhaafay, arrinta iscaataynta, ama qalliin ha la maro, ama wax ha la cuno, ama ha la iscaddeeyo, ama ha la isqurxiyo, qalliimada noocaasa si xoog leh ayaa dunida looga dhimanaya. Dalkeenana iska badaa in laga warqabe ee xataa xoog lagama hayo. Gabdhuhu waxbay isku duraan, waxbay cabbaan baa laga hayaa. Arrimahaas marka waa arrimo xoog leh oo yaalla. Cid walbana waxay u baahan tahay inay ka warqabto. Dayaxow, adigana waxaa kaa saaran mas'uuliyad. Labadaas aragtiba, haddii isbitaalku ay qaladka leeyihiinna iyo haddii wax kale ay dhaceenba, labadaba waxaa ku saaran mas'uuliyad inaad markaasi aad xaqa gabadhaa raadiso iyo inaad dadka ka dambeeya aad badbaadiso. Waa sida aniga ila tahay. Cid walba muuqaalkan daawanaysana waxay ka saaran tahay mas'uuliyad.
Inay fariinta ay Dayax gaarsiiyaan.